صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. Wayaduufu waxaa wareegi calayhim ehlu jannaha dushooda khilmaanun wiilal da'yar oo lahum ayaga u sugnaaday, ayaga loogu talagalay likhidmatihim, kaannahum waxaabaad moodaa lu'lu'un jowhar maknuunun sadafkeedii lagu qariyey, jowhar la dhowre yaad moodaa oo saqafkeedii lagu ilaaliyey oo kalaad moodaa. Wa aqbala wuu qaabilay bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale ayuu qaabile, yatasaa'aluuna ayagoo iswaweydiini. Qaaluu waxay dhaheen innaa inaga kunnaa waxaan aheen qablu horaan fii ahlinaa ehelkeenna innagoo dhex joogno mushfiqiina kuwa cabsado. Famanna allaahu Allah galladaystay calaynaa dusheenna noogu nicmeeyey, Allah noo nicmeeyey. Wawaqaanaa wuxuu naga ilaaliyey cadaaba asamuumi, cadaabka cadaabu samuum la dhahee xaadda meeshay ka dulduleesho dadka ka galo. Innaa inaga kunnaa waxaan aheen min qablu horaan nadcuuhu alle kuwa baryo ayaan ahayn. Innahu alle huwa alle albaru alla baare aweeyaan oo muxsina, alraxiimu ee naxariisto. Waxaa noo dambeeyey dadka muttaqiinta ee alle inuu yidhi fii jannaatin wa naciim, janno ayay gelayaan, nicmay ku dhex jiraan. Faakihiina bimaa aataahum, alle wuxuu yidhi waxay ku nicmaysanayaan ee ku faakihaysanayaan rabbigooda wuxuu siiyey, rabbigooda wuxuu ka ilaaliyey cadaab aljaxiim. Waxaa lagu dhahayaa kuluu washrabuu hanii'an, cabitaan bogaadsi iyo farxad leh oo cunamar leh, cabitaan saasoo kale ee cabba jannada dhexdeeda. Waxaad ku cabbaysaan jannadan ood ku cunaysaan waxaa weeyaan bimaa kuntum tacmaluuna, adduunka markaad joogteen wixii wanaag ahaa ood soo samayseen abaalkiisa weeye. Allah wuxuu yidhi muttaki'iina fiiha, muttaki'iina calaa suruurin masfuufa, sariiro ayay ku seexanayaan, sariiray ku tiirsanayaan, way ku dangiigsanayaan, sariirahaasoo masfuufa midba midda kale dhinaceeda la dhige oo la isgarab dhigo oo la safay. Allah wuxuu yidhi waxaan ku lamaanaynay gabdho cascas oo weliba indho waaweyn. Kadibna Allah wuxuu noo sheegay dadka Ilaahay rumeeyey oo iimaanka laga hele, owlaaddoodana iimaanka ay ku raacdee jannada in la isu wada geyni doono, xataa laba dabaqa hadday kala galaan in la isu geyni doono, qolada dabaqada sare gasho in la iskugu wada geynayo. Waalidkii hadduu galo dabaqada sare, waladkii in la qaadayo xagga la geynayo, waalidkii dabaqada hoose hadduu galana in la qaadayo ayaa la sheegay. Allah wuxuu yidhi waamdadnaahum bifaakihatin walaxmi mima yashtahuun, waxaan siinaynaa hilib allaale hilibkay doonaan noocuu doonay ha noqdee. Yatanaasacuuna fiiha ka'san laa lagwun fiiha walaa ta'hiim, waxay isu dhiidhiibayiin jannada dhexdeeda galaas khamro buuxo, galaas khamraha buuxo yay isu dhiidhiibayaan. Laqwi meeshaa ma yaallo, khamrada adduunkay taallo laqwi baa lagu yaqaanay iyo antaraboqosh dadka cabo, tan sidaa ma aha, dembina ma laha oo qofka markuu cabo ma dembaabaay. Alla wuxuu yidhi wayaduufu calayhim, nicmadoodii baa la wadaaye, waxaa wareegayaa khilmaanun wiilal loo diyaariyey likhidmatihim, khilmaanun lahum mucadduuna likhidmatihim, wiilal yaryar oo da'yar oo loo diyaariyey inay u adeegaan oo loogu talagale ayaa dadka ehlu jannaha u adeegaya oo jannada dhex jooga. Waxaabaad moodaa baa la yidhi kaannahum lu'lu'u maknuun, jowhar saqafkeedii lagu qariyey galkeedii ku jirto yaad moodaa, xagga saafinimada, xagga cadida jowhar baad moodaa la ilaaliyo la dhowray fii asdaafihi, qofkii uu ku jira lagu ilaaliyey jowhartii lu'lu'a waxa quruxsan oo laisku qurxiyo. Haddana waxaa luulka uu sii qurux badan yahay marka meeshiisii loo daayo oo uu ku jiro. Alla wuxuu leeyahay ahlu jannaha barkoodaa barka kale qaabila, ayagaa iska hor imaanayeen, sariiro soconayeen ayay wataan, qoladan qoladaasay u imaanay, kuwanna kuwan way isu soo faalalayeen, waa iswa weydiinayeen. Maxay isweydiinayeen?
Can cadiimi maa hum fiihi wa sababihi, waxan ay ku jiraan iyo nimcadan ay haastaan weynideeda iswa weydiinayaan, sababtii keentana waa iswa weydiinayeen. Guryahan inaan helno sabab maxaa u ahaa? Camalkii saalixa ahaa baa uu ahaa, iimaankeenni iyo tawakulkeenni iyo yaqiinteenni baa uu ahaa, camalkii wanaagsanaayo qabani jirnaa uu ahaa. Saasay leeyihiin, waa iswa weydiinayeen sababtii keentay jannada inay galaan yaa iswa weydiinayeen. Qaarkooda waxay dhaheen: innaa kunnaa qablu fi dunyaa wa naxnu bayna ahlina, annaga oo ehelkeenna dhex joognaa waxaan ahayn rabbigeenna kuwa ka cabsadaan ahayn, rabbigeennaan ka cabsan jirnay, cadaabkiisaan ka cabsan jirnay, ciqaabkiisaan ka cabsan jirnay maalinta yowma alqiyaama. Maadaama markaan adduunka joognay aan rabbi ka cabsani jirnay oon cadaabkiisa ka cabsani jirnay, caradiisa iyo ciqaabkiisa aan ka cabsani jirnay, Ilaahay baa nagu manaystay hanuun iyo tawfiiq. Marba haddii cabsidaa nalaga hele, Ilaahay hanuun buuna waafajiyey, tawfiiq buu Alle na siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu naga ilaaliyey cadaab asamuum, cadaabka jahannama. Samuumka waxaa weeyaan cadaabka meelaha xaadda jirka ay ka duduleelasho, duduleelaha abasaam la dhaha, meelaha noocaas oo kale ee cadaabka gelaya kuleelkiisa, kaasuu Ilaahay naga ilaaliyey. Wawaqaanaa, Alle wuxuu naga ilaaliyey cadaaba samuum, cadaabka noocaa ayuu Alle naga ilaaliyey. Ayagaa hadalka sii wataaye waxay leeyihiin: innaga waxaan ahayn horay hor waxaaban u aheenba Ilaahay kuwa u tadaruco keligiisaan ahayn, Ilaahay maciise shirki ma aanan samayn jirin, cid kale lama aanan caabudi jirin. Waxaan yaqiininay Ilaahay keligii inuu Ilaah yahay, saasaanan ku Alla baryi jirnay. Rabbigeennana wuxuuna gaarsiiyey nicmadanuuna gaarsiiyey. Ilaahay wuu naga aqbalay baryadeennii. Hor markaan joognay adduunka, markaan joognay Ilaahay baan baryi jirnay, Ilaahay baa baryadii naga aqbalay, su-aasheennina waxaan weydiisanana wuuna siiyey. Ilaahay waa Albaru, waa Alle muxsin ahoo samafalo weeyaan, waa Raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa mu'miniintee ayuu u naxariistaa. Birigii iyo raxmaddiisa waxaa ka mid innaga maanta inuu ridihiisa iyo jannadiisa na dhex keenay, inuu naga ilaaliye caradiisa iyo naar inuu naga ilaaliye. Wayaduufu waxaa wareegi calayhim ahlu jannaha korkooda qilmaanu wiilal oo lahum ayaga u sugnaadoo loo diyaariyey likhidmatihim, kaannahum wiilasha quruxdooda waxaad moodaa lu'lu'un luul ayaad moodaa maknuunun saqafkiisii lagu qariyey. Wa aqbala wuu qaabilay ahlu jannaha bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale dushiisuu qaabile, yatasaa'aluuna ayagoo iswa weydiinayo nicmadan ay ku jiraan oo weyninka badan sababtii ay ku heleen adduunka markay joogeen, camalkii saalix ahaayoo qaban jireen adduunka waxay ku soo mareen oo dhib ah, waxaasay ka sheekaysanayaan. Yatasaa'aluuna way iswa weydiinayaan. Qaaluu waxay dhaheen: innaa inaga kunnaa waxaan aheen qablu horaan fii ahlinaa ehelkeenna annagoo dhex joogno mushfiqiina kuwa cabsani. Tafsiir kale wuxuu dhahayaa fii ahlinaa liahlinaa mushfiqiina, ehelkeennaan u cabsan jirnay. Tafsiirka haddii la raaco waxay noqonay owlaadaada inaad ilaaliso, xaasaskaaga inaad ilaaliso, qaraabadaada iyo raximkaaga inaad ilaaliso oo cadaabka aad ka ilaaliso. Adduunka weliba xilligan hadda la joogo waa xilli hirarka fitanta aad ay u badan yihiin. Dhulalka gaalada ee ay degan tahay ee muslimiinta ay la degeen, ayadana muslimka aada looga necab yahana way kasii xag jirtaaba. Dhulalka waa loo dhoofay laleeyahay ee gaalada ay degan tahay ee gaalada haysato isay dharayse ay makansatay ee dadka muslimka iyo caqiidadooda aada looga necab yahay aad buu usii daran yahay. Dhulkan muslimiinta ay degan yihiin oo maca daalika fitan badan iyo shaydaan uu dhex socdana isagana waa saas oo kale. In owlaadda loo cabsado, owlaadda lala dadaalo, lagula dadaalo waxbarashada, caqiidada in laga saxo, aad loogu dadaalo. Xilligan maanta la joogo dad fara badanaa carruurta usoo shaqo tagay, xaasaskii iyo carruurtii iyo haweenkii iyo makastii dadaa usoo shaqo tagay. Caqiidadii waxaa la rabaa in laga dhumiyo, manhajkii saxa ah waxaa la doonayaa in laga dhumiyo. Meel walbaa looga imaaday, gaalo iyo qaar muslim sheegana intaba way iskugu darsameen, intaba way iskugu darsameen. Gacan ku hayn aad ah iyo dhowrid iyo fiiro gaar ah ayay u baahan yihiin marka carruurtii iyo haweenkiiba. Waad garanaysaan ilmihii yaraa xadiidkii riyaadka awalkiisa aan ku marnay oo raahibka iyo u dhaxeeyey saaxirka u dhaxeeyey. Saaxirka markuu u tagana wuxuu dhahay xaggeed ku maqneedo, ehelkaa ii daahiye, kanaa ii daahiye. Markuu u imaado raahibkana wuxuu dhahay sixiroolka, wax noocaas oo kale ah. Siduu u ahaa ugu dambeys muxuu noqday? Yaa qaalib noqday? Xaqi baa qaalib noqday.
Hal maalin oo caqiide isbuucii la dhigo yaa waxay ka xoog badan tahay, ka fiican tahay maalin walba kufri iyo baatil iyo caqiide xun oo la dhigayo. Maxaa ma sheegayso? Habaa'a manhuuran waay. Maalin walba haddii la dhigo, habeenna ay ugu daraan oo maanta oo dhan waxaa la sheegi laakiin faasid uu yaho iyo baatil, hal maalin caqiide saxiix ahoo la dhigo Ilaahay uu raadi ka yahay yaa ka wada fiican waxaas oo dhan. Ninkaas saaxiibka intaasuu canugaas uu dhibaya, uu saydareynaya yaa, laakiin uu xoogba wakti yar oo raahibka uu la joogay yuu canugu yaraa u xoog batay. Sidaa darteeda ilmaha in caqiidada laga soco, ilmaha in la hagaajiyo, xaasaska iyo haweenka iyo dadka gacanta kugu jiro ee walaalahaadi iyo mas-uulka aad ka tahay inaad caqiidada ka saxdo ood ka hagaajiso waa arrin hadhowna amaamallaahi lagugu weydiin doono. Inaad hagaajisaa loo baahan yahay. Qaaluu waxay dhaheen: innaa kunnaa waxaan ahayn qablo horaan fii ahlinaa liahlinaa mushfiqiina, ehelkeennaan u cabsani jirnoon daba taagnayno ilaalin jirnay. Famana allaahu, allaa nicmeeye, calaynaa dusheenna, wawaqaanaa, allaa naga dhowray, cadaaba samuumi, cadaabka ee jidhka galo ayuu Alla naga ilaaliyey. Innaa inaga kunnaa waxaan aheen min qablu horaan nadcuuhu, alle kuwa baryoo caabudo ayaan aheen. Innahu alle huwa alle albaru, alla baari ohoo muxsin oo ixsaan sameeye weeye, alraxiimu ee naxariisto. Fadakir waani, famaa anta adiga ma tihid binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa sababteed, bikaahinin mid waalan, bikaahinin falfallow iyo kitaab gaablow ma tihid, walaa majnuunin mid waalan ma tihid. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, waani dadka lagu diray, waani Qur'aanka ku waani. Adiga ma tihid nicmadu Ilaahay kuu nicmeeyey korkeeda sababteed oo nabinimada iyo nubuwada ay ka mid tahay, ma noqonaysid kaahin. Kaahin ma tihid siday sheegayiin oo kale, mid sheeganaya qeybka inuu wax ka og yaho ma tihid, majnuun waalan oon caqli laheenna ma tihid. Sababtoo ah hadda markay diinta kugu soo degtay hadalkan bilaabeen, intay hore ay diinta kugu soo degin way ku tajribeeyeen, ammaanadaaday yaqaaneen oy ku kalsoonaayeen, runtaaday garanayeen oy ku kalsoonaayeen. Maanta markay diin aad la imaatay kala boodeen. Meeshaa marka maxaad ka garanay? Waxa la diidayn adi ma ahee, diinta lagugu soo dejiyaa la diiday. Shalay ba adi markaa diin wadinoo dhex joogtay Muxamedul Amiin ayaa lagu lahaa. Waa kaad Nabiga calayhi salaatu wasalaam garanaysaano maalintay Kacbada markay dhisaayeen ee dhagaxii weynaa, dhagaxii Xajarul Aswadka ay soo gaareen oo isku khilaafeen yaa qaadi iyo yaa qaadi, waa kay dhaheen ninka ugu horeeyo oo inta ka soo galo ninkaasaana kala bixinayaa, kaasaanan qaadanaynaa. Isaga markuu noqdana way wada farxeen. Waa kay ka xaakim dhigteen, waa kay u dhiibeen garta, waa kii dhaheen go'an fidiya dhaxdhiga kudigii, nin walbaba odaygiisii, qoos walbaba ninkii odayga u ahaa, ugaaskii iyo nabadoonkiisii ha qabto dhinac. Meesha markii la dhigana anigaa simayaa iidaaye, raadiyay ku wada ahaayeen. Laakiin markii diinta lagu soo dejiyey maxaa leh? Waa majnuun, waa kaahi. Maalintaa majnuun ma ahayn miya? Hadda majnuunka uu noqday maxay? Mar walbana waa nooca. Fadakir waani, famaa anta adiga ma tihid binicmati rabbika, rabbigaa nicmaduu kuu nicmeeyey sababteed, bikaahinin falfallow ma tihid, walaa majnuunin mid waalanna ma tihid. Am yaquuluuna, ayaquuluuna ma waxay odhanayaan shaacirun gabayaa weeye, natarabasu waxaan la sugaynaa bihi isaga raybalmanuuni, geerida wareegto iyo musiibada wareegto. Qul waxaad dhahdaa tarabasuu suga, fa innii aniga macakum maciina min almutarabisiina kuwa sugi ayaan ka mid ahay. Halkan waxaa ka bilaabanayaa su'aalo iyo istifhaam aad iyo aad loogu soo celcelin doono ayaa la weydiini doonaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy mushrikiinta waxay dhaheen ninkan waa shaacir, waa gabyaa, gabayaal fara badan oo dad fara badan oo gebyi jiraa jiri jiray aaway, way dhammaadeen. Sidii oo kale way isagana wuu dhimani doonaaye waan iska sugaynaa. Allah wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow waxaad dhahdaa suga dheh, anna waan sugiye, waad arki doontaan kii ay caaqibo xumo ku dhacdee, anna waan sugi, idinkana suga. Am yaquuluuna, ayaquuluuna ma waxay odhanayaan shaacirun gabayaa weeye, natarabasu waan la sugaynaa bihi isaga raybalmanuuni, geerida teeda wareegto, raybalmanuuni musiibada wareegtaan la sugaynaa. Qul waxaad dhahdaa tarabasuu suga, fa innii aniga macakum la jirankiin min almutarabisiina kuwa suga ayaan ka mid ahay. Am ta'muruhum ma waxaa amri axlaamuhum caqliyaalahooda miyaa bihaadaa arrinkan amri? Am hum ayaga qowmun dad weeye daaquuna xadgudbay? Am yaquuluuna, ayaquuluuna ma waxay odhanayaan Taqawalahu, wuu been abuurtay. Bal laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Falyatuu, ha keenaan, bixadiiin milihi, Qur'aankan wax la mid eh ha keenaan, in kaanuu, hadday ahaadaan, saadiqiina, kuwa run sheegi. Am khuliquu, ma waxaa la abuuray, min gayri shayin, shay la'aan? Am hum lkhaaliquuna, mise ayagaaba kuwa wax abuura ah? Am khalaqu samaawaati waalarda, cirar iyo dhulal miyay abuureen? Bal laa yuuqinuuna, ma yaqiininayaan. Am cindahum, agtooda ma waxaa ahaa, khasaa'inu rabbika, rabbigaaga qasnadihiisa furahooda miyay hayaan? Am hum, mise ayagaa, almusaydiruuna, kuwa agooda laho wax walba saydaraynaya? Am lahuma, waxaa u sugnaaday, sullamun, jaraanjar, yastamicuuna fiihi, ay wax ku dhagaystaan? Falya'ti, ha keeno, mustamicuhum, koodii dhegayste, bisuldaanin, daliil, mubiinin, cad. Am lahuma, waxaa u sugnaaday, albanaatu, gabdho, walakum, idinkana ma waxaa idiin sugnaaday, albanuuna, wiilal? Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisaa, ajran, abaal? Fahum ayaga muthqaluuna, kuwa la cusleeyey miyaa, min maqramin, magdhow xaggiisa miyaa laga cusleeyey? Am cindahum alghaybu, waxa maqan miyaa agtooda ahaade oo fahum ayaga yaktubuuna, qaybkay qoraan miyaa? Am yuriiduuna, ma waxay doonayaan, kaydan, dhagar? Faaladiina kuwii kafaruu gaaloobi hum keligoodaa almakiiduuna, kuwa dhagri ah. Am lahuma, waxaa u sugnaaday, ilaahun, mid la caabudo, hayr Allaahi, Alla aan ahayn? Subxaana Allaahi, allaa nasahan, camaa yushrikuuna, waxay Alle la wadaajinayaan ayuu Alle ka nasahan yahay. Meeshan ilaa dhowr iyo toban am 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 yaa la keene. Am yaquuluuna shaacirun, kow ka dheh. Am ta'muruhum axlaamuhum, laba. Am yaquuluuna taqawalahu, saddex. Am khuliquu min gayri shayin, afar. Am khalaqu samaawaati waalarda, shan. Am cindahum khazaa'inu rabbika, lix. Am lahum sullamun, toddobo. Am lahu lbanaatu walakum lbanuun, waa sideed. Am tas'aluhum ajran, waa sagaal. Am cindahum lgaybu, waa 10. Am yuriiduuna kaydan, 11. Am lahum ilaahun, ilaa 12-ka istifhaam yaa la dhigay. Waa kuwii Jubayr binu Mudcim uu lahaa: waan iscelini waaye, waan isdhiibay markaan dhegaystay, isagoo calaa diini qowmihi ku sugan yaa nabigoo akrini uu maqlay. Waa arrin lala garaytamayo, ayagaa lala garaytamaya gaaladii. Alla wuxuu leeyahay: mukadibiintan cuquushooda miyaa amraysaa inay nabiga ku tilmaamaan waa kaahin, waa majnuun? Qur-aanka inay shicir dhahaan ma caqligoodaa sidaa u sheeg? Arrintaa ma suuroobaysay? Caqliga ma keenayo hal qof laba shay hal mar in la wada dhaho. Shaygoo may ku adkaystaan, waa shaacir may dhahaan, bis may ku ekaadaan. Ma dhahayin haddana waa majnuun ay leeyihiin. Nin waalan shicir intuu ku tirin karaaba? Caqliba ma haaye, isaga maa isku toosin karaaba? Allah wuxuu leeyahay nimankan xadday gudbeen. Am hum qowmun daaquun, qolo xadda tillaabta weeyaan. Allah wuxuu leeyahay: ma waxay odhanayaan mushrikiintan Nabi Muxameda Qur-aanka been abuurta oo min tilqaa'i nafsihi buu ka keenay? Isaga hadduu been abuurtay, been abuurad isaga uu been abuurtay ma jirtee, ayagaan rumaynaynin. Hadday rumayn lahaayeen, lam yaquuluu maa qaaluuhu, waxa ay dhaheen ma ayna dheheen. Wuu been abuurta ma ay dhaheene, iimaan la-aantaa arrinkaa keentay. Allah wuxuu leeyahay kalaamka Qur-aanka oo kale eh ayagaba waa carabe, ayagaba waa fusaxee, waa ilma adeertiise, isku meel ay ku dhasheene, isagoo kale ha keenaan. Soo isagaa abuurta ma laha? Haa, idinkaaba hadalkiinaa la idin raacaaba. Inuu isag abuurtaba ka soo qaad. Soo Qur-aankan isag lama imaanin, la imaada hadda. Maxaa idinku idinka dhex dhashee, idinkuu idinla deegaan yahaa, idinkuu codkiinni iyo luuqadiinni uu ku hadli hayaa, carab fusaxa ahaa tihiine, waxba wax la iska abuuran karo hadduu yaho, kusoo dhawaada, idinkana abuurta, Qur-aan kale keena. Waa gardhigasho weeyaan. Alle wuxuu leeyahay: am khuliquu min gayri shay. Nimankan mushrikiinta ma waxaa la abuuray wax la-aan oo wax abuurao ma laha miyaa? Taa wax dhici karo ma laha. Shay intuu samaysme cid samaysana ma laha laleey, guri wax dhisa ma laha laleey, ma aragtee? Guriguu iska dhisme, wax dhisa ma laha wax laleey, ma aragtee? War wax intuu samaysmo cid samaysana ay jirin, waxa wax jiro ma aha. Taa ma jirto miya? Ayaga miyaa naftood abuur? Maya. Haddii taa la dhahana oo ayaga miyaa is abuuray? Say u dhici kartaa inay isu abuuraan? Goortay dhasheenaaba la garana, adduunka goortay kusoo biireena la garana, aabbahood iyo hooyadoodaaba la yaqaanaay.
Say ku dhici kartaa inay dhahaan annagaa is abuurnay? Maya, ma dhihi karaan. Waayahee, cirarka iyo dhulku may nimanka wax ka abuureen? Intaasoo dhan haddayna suuroobaynin, ma cirarka iyo dhulkay wax ka abuureen? Maya, taana ma dhacayso. Alla wuxuu leeyahay: bal hum laa yuuqinuuna bicadaab illaah. Ilaahay cadaabkiisa ma yaqiininayaan. Waa mushrikiin nimanka. Khasaa'inta Rabbi miyay ayaga haayaanoo agtooda ahaad? Ayaga miyaa ku tasarufaa mise ma ahee ayagaa waxay yihiin qolo jabbaaruun ahoo oo khalqiga oo idilba qahri iyo qalabo ku haasto? Almusaydiruuna, siin iyo saad labadaba waa loo akriyaa, miday noqotaba xagga ee makhraj ahaan waa loo akriyaa. Ma ayagaa ah kuwa ma aragtaay dhulkoo dhan haasto oo qalabo ku haasta ah oo agood leh? Sidaa hadday taho macnaha sax bay ahaan laheede. Am khalaqu samaawaati walard. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, mise waxay leeyihiin nimanka jaraanjar miyay leeyihiin? Jaraanjartaasoo samada ay ku aadaan, waxyiga ay ku soo dhegaystaan, waxyiga aan Nabi Maxamed uu waxyoonayno xaqa ah ay ku soo dhegaystaan. Cidda sidaa sheegani xujo ha la imaato, xujo ha la imaato, caddayso waxay soo dhegaysteen ha keenaan. Allah subxaanahu wa tacaala miyay gabdho siiyeen ayagana wiilal? Siday sheeganayaan waa iftire. Bal gafkooda fiiri, makhluuqii Ilaahay kala qaybinayaan, lab iyo dhidigii, wiil iyo gabar ay u kala qaadeen. Wiilasha waxay dhaheen annagaa dhalnay, gabdhahana waxay dhaheen Allah dhale. Gabdhaha ayaga way necbaayeen, way nolol aasi jireen. Gabdhihii ayaga ay necbaayeenay Ilaahay u tiirinayeen, wiilashiina ayagaa isa siinaya. Bal caqli xumadooda fiiri. Am lahu lbanaatu walakum lbanuun, waa la weydiinayaa. Ilaahay ma gabdhaa u sugnaaday, idinkana wiilal? Saamiyuu caqligiinkeen? Nabi Muxamedow, ayagaa ma aragtaay la sabarsiinayaa, adi miyaa ajar weydiisataa? Wax isiiya risaaladan aan idin soo gaarsiiyey, juhdigan iyo mashaqadan aan bixiyey, soo jeedkan habeen iyo maalin, dhafartan habeenkii maalintii iyo daalkan, wax igu siiya maa dhahdaa? Oo sidaa darteed marka magdhowgii maa ku adkaa oo ninkan risaalada waan ka qaadan laheene wixiisaa qaali ah, xoolo uma hayno, saamay leeyihiin? Taana ma jirto. Asaga iyo rusushii ka horreysa oo idil oo walaalihii ahaa maxay lahaayeen? Ajirkayga Alle korkiisuu ahaaday. Laa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa cala Allah. Kulligood saasay wada lahaayeen. Wax ajri waxaan idinka rabno, wax kire ah iyo waxaan isiiya ina siiya idin leenahay ma laha. Saasay kulligood wada lahaayeen. Tiina ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: am cindahum lgaybu fahum yaktubuun. Waa la yaabee, nimanka qeybka miyaa ayaga agtooda ahaado? Ayaga miyaa dadka u qoraayo, dadka oga warramaa? Laysa alamru kadalika, arrinka sidaa ma aha. Qeybka waxa Alle aan ahaynoo og ma laha. Qeyb waxa ku maqan cirar iyo dhulalba Ilaahay keligiisaa og. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Ilaahay keligiisaa og. Nimankan ma waxay doonayaan dhagar miyay rabaan? Haa, warka hadduu soo dhawaaday. Am yuriiduuna kaydan, dhagar iyo shirqool miyay rabaan oo dadka mu'miniinta ee may dhagrayaan? Qolada gaalowday keedkooda iyo makrigooda naftoodu ku laabanaya, keedkooda iyo makrigooda. Faaladiina kafaruu hum lmakiiduun, ayagaa la dhagrayaa. Dhagartay ayaga muslimka kusoo wadeen dhuuntoodaa lagu celiyaa, dhuuntooda ayaa lagu celiyaa. Am khuliquu akhuliquu am ta'muruhuma waxay amri axlaamuhum caqliyaashooda bihaadaa kan oo inay nabiga shaacir way dhahaan, ma caqligoodaa sidaa amre oo u sheeg? Am hum qowmun daaquuna, mise qoladan waa qolo xadgudubtay? Am yaquuluuna, an yaquuluuna ma waxay odhanayaan? Waa istifhaam. Taqawalahu, wuu been abuurtay Qur'aankan. Bal laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Falyatuu bixadiiin, sheekaha la imaadaan, milihi, Qur'aanka oo kale ah, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina, kuwa run sheegi. Am khuliquu, akhuliquu, miyaa la abuuray, min gayri shayin, wax la'aan? Cid abuurtaba ma laha miyaa? Waa yaabe. Am hum lkhaaliquuna, mise ayagaaba kuwa wax abuura ah? Am khalaqu samaawaati waalarda, cirarkan iyo dhulalka abuurkooda uu badiica yahay miyay wax ka abuureen nimanka? Bal laa yuuqinuuna, ma yaqiininayaan. Am cindahum, a cindahum, agtooda ma waxaa ahaade khazaa'inu rabbika, rabbigaaga qasnadihiisa furahooda miyay hayaan? Am hum lmusaydiruuna, mise kuwa saydarayni baa ayaga ah? Am lahuma waxaa u sugnaaday sullamun, jaraanjar, yastamicuuna fiihi, ay wax ku dhegaystaan. Falya'ti, hala keen, hala imaado, mustamicuhum, kooda soo dhegaysta, bisuldaanin, xujo, Mubiinin cad ha keeno. Am lahu lbanaatu, gabdha miyaa Alle u sugnaaday? Walakum lbanuun, idinkana wiilalaad dhasheen oo idiin sugnaaday miyaa? Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisaa? Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisaa, Nebi Muxamedow, ajran, abaal, fahum ayaga muthqaluuna, kuwa la cusleeyey miyaa? Min maqramin, magdhow xaggiisa. Xoolihii iska bixin waayeen, fiigiaan iska bixin waayeen, waxaan wax ku baranayna may leeyihiin? Taana ma dhacayso. Am cindahum, agtooda ma waxaa ahaade alghaybu, waxa maqan miya agtooda ahaade? Fahum ayaga yaktubuuna, dadka ayagaa u qoraa miya? Am yuriiduuna kaydan, dhagar miyay doonayaan? Faaladiina kafaruu, kuwa gaaloobi, hum ayagaa almakiiduuna, kuwa la dhagri ah, ayagaa dhagartooda ay ku laabani. Am lahuma waxaa u sugnaaday ilaahun, macbuud la caabudo, hayrullaahi, alla aan ahayn? Subxaana Allaahi, Allah ceeb la'aane, camaa buu ka ceeb la'yahay yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Wa in yarow, hadday arkaan, kisfan, gabal, saaqidan dhaci, min asamaa'i, xagga sare, yaquuluun, waxay dhahayaan, saxaabun, daruur weeye, markuumun, iskorkore. Fadarhum, iskaga tag, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmaan, yowmahum, maalinkoodii, alladii maalinkii, fiihi, maalinka dhexdii, yuscaquuna, la suuxinay ama yuscaquuna, la halaagay. Yowma maalin laa yuqnii uu deeqaynin canhum xaggooda kayduhum, keedkoodii uuna deeqaynin, shay-an, waxna uu deeqaynin, walaa hum yunsaruuna, kuwa loo hiilinina ma aha. Alla wuxuu leeyahay nimankan madax adeegooda dartiisa, haddii ayagaa waxay dhihi jireen, run haddaad sheegi, cirkan gabalka soo sii daa oo ha soo dhaco. Alla wuxuu leeyahay mushrikiintan haddii gabal uu soo dhaco, cirka uu ka soo dhaco, ay arkaan cadaab ah, waxay dhahayaan waa daruur, waxan daruur iskorkortoo barkii barka kore uu kore waayo, waxan cadaab ma aha, saasay dhihi lahaayeen. Alla wuxuu leeyahay fadarhum yakhuuduu, Nabi Maxamedow, mushrikiintan iskaga tag. Jihaad lama waajibinin, suuraddu waa makiye, ciidan diyaar garaysan ma laha ilaa ay kala kulmaan maalinkooda. Maalinkee? Alladii hum fiihi yuscaquuna, maalin la suuxinayo, maalin ay suuxayaan oo ay ka tegay miyirkaba uu ka tegi, ama maaha yuscaquuna, la halaagayo. Labadaa tafsiir waad gelin kartaa. Yowma laa yugnii canhum, waa maalin keedkoodii cadaabka Alle uu waxba ka celinaynin, naasir cadaabka Ilaahay ooga hiiliyana ayna helaynin weeyaan. Wa in yarow, hadday arkaan gaalada, kisfan, kisafanna qiro kale wa gaballo hadday arkaan, saaqidan, gabalka oo kisfiga oo saaqidan dhici, min asamaa'i, xagga sare ka soo dhici, yaquuluun, waxay dhahayaan, saxaabun, haadaa saxaabun, kani waa daruur, markuumun, liisdul saasaaray. Fadarhum, iskaga tag, xataa yulaaquu, ilaa ay la kulmaan, yowmahum, maalinkooda, alladii yoomkii, fiihi, yoomka dhexdiisa, yuscaquuna, maalinkay suuxayeenoo ama yuhlakuuna, la halaagay midaa daadaba. Yowma maalin laa yugnii uu deeqaynin canhum xaggooda kayduhum, uu waxba u taraynin, shay-an, keedkoodii baan maalinkaa waxba u taraynin iyo dhagartoodii iyo shirqoolkoodii, walaa hum yunsaruuna, kuwa loo hiilinina ma aha. Wa ina liladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey iyo shirkiga waxaa u sugnaade cadaaban, cadaab oo duuna daalika, kaa ka sokeeyo, walaakina akharahum, badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Wasbir, sabr, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkii, fa innaka adiga biacyuninaa, ilaalinteenna ayaad ahaatay. Wasabbix bixamdi rabbika, wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, adoo ku dheehan Rabbigaa mahad celintiisa, xiina taquumu, markaad istaagi. Wa min alleyli, habeenkana, fasabbixu, tasbiixso, wa idbaara nujuumi, xidigaha gadaashoodana tasbiixso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qolada gaalowday dalamada ah waxaa u sugnaaday cadaab, cadaabka yowma alqiyaama ka horeeyo. Oo muxuu yahay cadaabka? Cadaabka waxaa waay layn la layni doono, muslimiintaa layni doono, qafaalasho la qafaalani doono, maxaabiis laga dhigi doono. Ma ahee, waa cadaabulbarzakh oo qabrigaa lagu cadaabi doonaa. Waxay noqotaba cadaabka weyn hortii cadaab bay leeyihiin duuna daalika haldheh. Walaakina akarahum, badankooda, laa yaclamuuna daalika. Laba cadaab inuu sugaay, cadaabna adduunka uu ku haleeli doono, cadaabna aakhara, ama ma ahee cadaabna barzakh, cadaabna qiyaamaha. Sidaa niman war u haayo maba ahaba. Nabi Muxamedow, sabar lixukmi rabbika wa amrihi, ku sabar Rabbigaaga siduu xukumay oo uu ku amray, waxyaalaha uu kugu xambaaray oo risaaladiisa ah culeyskeeda ku sabar.
Waxa ku haleelaya oo dhibka qoomkaaga ena ku sabar, sababtoo ah annagaa ku arkaynaa, annagaa ku xifdinaynaa, annagaa ku ilaalinaynaa. Rabbigaa u tasbiixso adigoo mahadcelintiisana ku dheehan salaada markaad u kici, salaada markaad u kacayso tasbiixso. Wa xiina taquumu min nawmika, hurdada markaad ka kici ayadana adkaar akhri. Wa min alleyli fasabbix bixamdi rabbika, habeenkiina saasoo kale rabbigaaga u tuko. Sidaas samee cinda salaati subxi, salaada subax agteeda, waqta idbaari nujuum, xilliga xidigaha ay dabajeedinayaan weeye, xilliga ay dabajeedinayaan xidigaha oo maalin ay imaanayo xidigtii aan la arkaynin, xilligaasna Alle u tasbiixso. Wa ina liladiina qoladii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey cadaaban cadaab, cadaabka oo duuna daalika kaa weyn sokadii ahaaday, walaakina akarahum badankood laa yaclamuuna ma garanayaan. Wasbir sabr lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkii iyo risaaladaa uu kugu xambaaray iyo waxaa laguu diray ku sabar. Fa innaka biacyuninaa wa adaa qowmikana ku sabar, ilaalinteenna ayaad ku sugan tahay, cid wax ku yeeli karta ma laha. Wasabbix bixamdi rabbika, tasbiixso rabbigaa mahadcelintii adoo ku dheehan, xiina taquumu markaad istaagi. Qolo qaar waxay ku fasireen, culummada qaar waxay leeyihiin mufasiriinta, majliska markaad ka kici waay, subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta. Xiina taquumu ila salaatina waa la yidhi, salaada markaad u istaagayso. Wa min alleyli fasabbixhu, habeenkiina u tuko rabbi, habeenkii tasbiix adoo wado habeenkii rabbi u tuko, waa salaatuleylkii. Wa idbaara nujuumi, xilliga ay xidigta daba jeedinayso waa salaadii subax agteeda weeyaane, xilligaasna rabbigaaga ku mahadi. Suuratu Najmi makiya. Suuraddan Suuratu Najmi saasaa la dhahaa, sidii suuraddii labadii suurada ku horreeyay oo kale. Wanajmi iyo najmi labadaba wax waxaa weeyaan jiri jiray, sida xooga badanna ayadoon waa wadanina Suuratu Najmi la dhahaa. Inaad aragtana way dhici kartaa wanajmi, suuratu wanajmi ayadoo la leeyahay. Suuraddan waa suuraddii 53aad, aayadaheeda waa 62 aayadood. Suuraddani waxyaale cajaa'ib ahay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa waxyigii nabiga sidii loogu waxyooday iyo inuuna ka hadlin maskaxdiisa wuxuu ka maago oo wuxuu ka hadlayo dhan waxyi uu yahay. Israa walmicraaj iyo wax ka mid eh yay ka taabanaysaa. Dhaqamadii xumaa ee gaalada ilaahyadii iyo asnaamta ay caabudi jireen ayay ka hadlaysaa. Arrimo fara badan oo noocaa eh ayay suuradda ka hadli doontaa. Alle wuu dhaaranayaa. Wanajmi, xidigii baan ku dhaartay, idaa hawaa, markuu hoobto. Maa dalla, ma dhumin, saaxibukum, saaxibkiina Muxamed e, wamaa gawaa, mana baadiyoonin. Wamaa yandiqu, ma hadlo, can ilhawaa, hawadiisa wuxuu doono, bilhawaa, hawa kuma hadlo. In huwa maa huwa, maba aha wuxuu ku hadlaay, ilaa waxyun, waxyi mooye, yuuxaa, loo waxyooday. Callamahu, waxaa barbare, shadiidulquwaa, malakun, malag, malaga oo shadiidulquwaa, awooddiisa ay adag tahay, duu miratin, qurux iyo heybad u saaxiibe iyo adeeg. Fastawaa, wuu ekaaday malaga, walxaal buu ekaaday, huwa isagoo bilufuqi laclaa, jihada sare ku sugan. Uma danaa, wuu soo dhowaaday. Fatadallaa, wuu soo daadegay. Fakaana, wuxuu ahaaday mid soo gaaray, qaaba qowsayni, qaansida labadeeda gees, oo adnaa, ama wuu oga sii dhowaadaba. Fa awxaa, wuxuu u waxyooday, ilaa cabdihi, Ilaahay addoonkii, maa awxaa, wuxuu u waxyooday. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigii nabiga ma beeninin, maa ra'aa, wuxuu arkay. Afatumaaruunahu, ma waxaad kula murmaysaan, calaa maa yaraa, wixii uu arkay? Wallaahi laqad ra'aahu, wuu arkay, naslatan ukhraa, mar kale, cinda sidrati lmuntahaa, geeddaa sidratlmuntahaa la dhaho agteeduu ku arkay. Cindahaa, geeddaa agteeda waxaa ahaaday, jannatulma'wa, hooyashada jannadeedii. Id waqti ayuu arkay, yaqshaa, uu daboolay, asidrata, geed gobeedka, maa yaqshaa, wixii daboolay. Maa zaaqa albasaru, araggii ma iilanin, wamaa daqaa, mana xadgudbin. Laqad ra'aa, wuu arkay, min aayaati rabbihi, xaal uu ka ahaaday, alkubraa, kuwa waaweyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuu dhaaranayaa. Wuxuu ku dhaaranayaa xidigan la sheegi waa maxay? Mufasiriinta hadal badan bay gelinayaan oo waxay leeyihiin wanajmi waxaa waye xidigtan toddobada xidig oo la dhaho tadabka la dhaho, tadabka xidigta la dhaho Ilahay ku dhaaranaya. Tadabkii ayuu ku dhaartay, idaa hawaa, markuu dhacayo. Waxaa kaloo la dhehe wanajmi, xidigan caadiga ahee dhacee gaalada ku dhaco, gaalo ku dhac, gaalo ku dhac, Soomaalida ay dhahdo, ee shaydaanka lagu tuuro, Laftiisaaba lagu wadaayo. Wanajmi, xidigii aan ku dhaartee. Ilaahay makhluuqiisa inuu ku dhaaran karo horaan u soo sheegnay. Idaa hawaa wanajmi. Qolo kale waxay dhahay Nebi Maxamedaa lagu wadaa. Nebi Maxamed aan ku dhaartee idaa hawaa, markuu sujuud iyo salaada u hoobto, ayadana waaba la yidhiba. Tafaasiir fara badan ayaa halkaa ku jirta. Alla wuxuu leeyahay: maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Dariiqa xaqa ee kama dhumin saaxiibkiina, rashaadkii iyo toosnidii kama bixin, bal iska daayay fii gaayati alistiqaamati waalictidaali waasadaad, toosni meeshii ugu dambeysay ayuu ku sugan yahay. Hadalkiisa miya? Hadalkiisa ka soo fulayo idil hawadiisa ma aha. Qur'aanka iyo sunnada dhammaan waa waxyi Ilaahay xaggiisa ka ahaade, nabigiisa uu Alle u waxyooday. In huwa ilaa waxyun yuuxaa. Aayadda loo daliishada waa sunnada inay tahay muctamad oo daliil ahoo la qaadan karo inay tahay macnaha. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, sunnada nabiga, axaadiidta nabiga, qool iyo ficil iyo taqriir waxay ahaataba waxaa weeyaan waxyi weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii waxyiga qoraay, mar gaalada ay barbagaameen oo wax walba iska qoraa, isagoo iska caraysan hadal ka dhucuu qora ay dhaheen, wuxuu dhahay: wax walba qor, Ilaahay baa ku dhaartee, waxaan waxyi ahayn meesha kama soo fule. Marka waa waxyi, in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Callamahu shadiidu lquwa. Ayagaa barbagaan wado, waxay dhahayeen meelaa laga barbare, kanaa laga barbaray. Hadda waxaa la leeyahay waxaa bare shadiidulquwa, malag waxaa bare agoodiisa aad ay u adag tahay, agoodiisa adagoo malag waxaa weeyaan xifdigiisa wixii loo soo sheego aan hilmaamaynin. Malag ka adag buu leeyahay, ma hilmaamayo. Wuxuu Ilaahay uu soo sheegay orod nabigu ugee la dhehe, dhexda intuu soo socdo ma hilmaamayo. Agooduu dhankaa ka leeyahay, quwana wuu leeyahoo nin laga daadaadsan karo ma aha. Intii dhexda loo galo wixii kaan laguu soo dhiibay intii la dhaho wax laga kala fakin karo midna ma aha. Shadiidulquwa sidaa weeyaan. Duu miratin macnaheed muxuu yahay? Laba tafsiir bay geliyaan: agood mid u saaxiib eh, qurux mid u saaxiib eh. Duu mandarin xasanin adihi malaku Jibriil waay, waa mid haykalkiisa haybad leh, qurux badan ayuu ahaa. Fastawaa, wuu ekaaday, calaa suuratihi alxaqiiqiya, suuraddii loogu talagalay ayuu nabiga ku arkay. Laba goor camaluu ku arkay, mar qaaru xiruu ugu imaaday, mar kalena habeenkii la dheelmiyuu arkay nabiga, suuraddiisii buu ku arkay. Suuraddiisii cajiibka aheeda nabiga markuu ku arkay waxay ahayd, wuxuu arkay asagoo oo leh 600,000 oo garab. Halkii garabna wuxuu leeyahay mashriq iyo maqrib. Wax walba nabigu wuu suuxay, wax walbaa ka qarsoomaba. Ilaa marka dambe suurad bini aadan yuu ugu imaani jiray, isagoo tamthiil suurad kale soo yeeshay bini aadan yuu ugu imaan jiray. Tii buu ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay: wa huwa bilufuqi alaclaa. Malagaa quraxda badan ee sinaaday wuxuu ku arkay asagoo xagga sare koruu ka arkay, kor asagoo taagan. Kadibna wuu soo dhowaaday tartiib tartiib ilaa marka dambe qaaba qowsayn, qaansida markay sidaa tahay labadeeda gees, labadaa gees ilaa uu soo gaaro, ow adna, mise wuuba oga sii dhowaadaba. Markuu soo dhowaaday muxuu sameeyey? Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Laba tafsiira ku jirta ayadana. Fa awxaa faacilkeeda inaad dhahdo Jibriil wuu waxyooday, ilaa cabdihi, addoonka Alle oo Muxamed ah yuu u waxyooday, maa awxaa wuxuu waxyooday maahe. Fa awxaa, Allah waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisa Jibriil leh, maa awxaa, isagana wuxuu Maxamed u waxyooday. Tafsiirkii horoon marnana wuu jiraayo. Fa awxaa, wuu u waxyooday Alle, ilaa cabdihi, addoonkiisa, maa awxaa, wuxuu u waxyooday. Wixii baa la weynaynaya, wax aan la sheeg sheeg karin yuu ahaa waxaas. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, saasaa leeyahay. Qalbigii Nabi Maxamed ma beeninin wixii uu arkay. Afatumaaruunahu calaa maa yaraa, wuxuu arkay miyaad kula doodaysaan? Maxaa idinku dhacay? Dooda iyo muranka maxay tahay? Wallaahi laqad ra'aahu naslatan ukhraa. Mar kaluu arkay habeen habeenaha ka mid ee ayaa nabiga la dheelmiyey, Makaa laga qaaday, isagoo xilli murug adag ay haysatay ay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adeerkiisi Abu Daalib oo calaa diini qowmihi iskaga sugnaa laakiin difaaci jiray ayaa dhintay. Gaaladana way ka heybeysan jirtay, way ka cabsani jirtay. Dhibkii ay sii labalaabeen markuu geeriyooday. Xaaskiisina way dhimatay uu jeclaa, xaasaskiisana ugu horreysay ahayd Khadiija, ayadana way geeriyootay. Arrimaha markay isu raaceen caamulxusni baa la dhahaa. Qoladiina dhibkooda uu ku batay. Daa'if uu iska aaday nabiga. Daa'if markuu tagay oo nabiga uu reer Daa'if bal diinta Thaqiif inay kula qaadato bal uu dhahay, waxay ku kiciyeen makasti wax ma garadki, dadkii waalwaalnaa iyo Caruurtii waa la dhagxiyey nabiga ilaa uu beer ku cararo. Markii dambe waa laga dhiijiyey. Dhibkaasaa nabiga gaaray. Abaalgudaa looga dhigaya nabiga, waa la qaaday. Dhexda intuu soo marayba horta waxyaale cajaa'ibaa la tusay. Malag baa loo soo diray, malaguljibaal. Buurahan ma qaadaa qoladan, ma kor saara? Maya, ka daaya. Dhabarkoodaa la arkaa dad wanaagsan inuu ka soo baxee. Buurahan dahab ma kaaga dhignaa? Wax walbaa la dhahay. Kadib nabiga waa la dheelimiyey, Baytulmaqdisaa la geeyey. Buraaq bahalkan la dhahay oo nabiga uu tilmaamaa loo keenay daabada. Kadibna waxaa la geeyey samaawaadka. Xadiidkii dheeraayo ka warramaya waad garanaysaa. Samo walbaba dad baa kusoo dhaweynaya, samo walbaba wuxuu kusii maraya ambiyadii Ilaahay. Mid walbaba maqaamku u joogo, kii adeer u eh, kii ilma adeer eh, sidaasuu ku salaamaya ilaa uu gudbo. Malaku Jibriil baa la socday. Geed wuxuu tagay Sidratulmuntaha, geed la dhaho geed gabad. Geedkaasuu tagay nabiga. Geedkaa Sidratulmuntaha maxaa loo dheh? Makhluuqaa meeshaa ku eg, makhluuq xagga umaba gudbaba, malaa'igtaa ku eg, ambiyadaa ku eg, saasaa la dhahaa. Macnaha muntaha waxaa loo dhahay waa meel waxa xagga kasii jiro aamay makhluuq gaarayninba. Meeshaa markii la geeyey malaku Jibriil wuxuu yidhi: "Ani inta ma dhaafayo, waan ka harayaa." Ninkii nabiga ammaanaya oo marka dhinac walbo markuu ka ammaano uu soo wade yaa wuxuu yidhi: "Malaku Jibriilaaba kaa haraba." Malaku Jibriil oo malaa'igta kii u fadli badnaa ahaa Sidratulmuntaha markuu tagay yuu kaa haray. Markaasaa wuxuu ka samaynaya nimankan shucarada ee waa niman khatare mogtahay, inay hadallo isdheheen oo kale, shicir oo asag kuu sameeyey ayaga ay isdheheen yuu samaynayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay, Jibriil baa hadlo, Nabi Maxamedaa hadlo, wuxuu dhahe: "Haahunaa yatruku lkhaliilu khaliilan, ayna daaka asafaau, ayna alwafaau?" War meeshan miyaa saaxiib saaxiib ooga tagaa? Intaa aragtaad ila soo socotee, maxaad iiga tegi? Markaasaa Jibriil wuxuu dhaho: "Qaala cudran, ii cudur daarniyaw, cafwan, cudran, falan ujaawiza xaddii, xaddayda ma gudbaa. Low taqadamtu xalla fiya alfanaa, inta haddaan dhaafo baaba a igu degaaba, inta ma dhaafi kari." Saasuu buu leeyahy. Marka waxaa weeye muhiimadda halkaa Sidratulmuntaha la dhahay. Geedkan gob maxaa loo doorta? Gobka waxaa loo doortaa leeyahay saddex arrin. Kow, gobka harkiisaa bilaaran, hooskiisa, geedku hooskiisa bilaaran, geedaha kale uu ka fiican. Labo, dhadhankiisaa macaan, mirihiisa ninkii garanaya garanaya, dhadhan macaan ayuu leeyahay. Dhinaca kalena markii laga fiiriyo, waxaa kaluu leeyahay raa'ixo wanaagsan buu leeyahay, wuu carfayaa ubaxiisa iyo caleentiisa iyo wuu carfayaa. Saddexda arrinba qofka mu'minkuu ka shabahaa baa laleeyahay. Sidaa darteed waa geed wanaagsan. Geedka isaga ee agtiisuu tagay. Geedka agtiisa waxaa ku yaallaa Jannatulma'wa, jannadii lagu hoyanay, hoyashaha jannadeedii yaaba meesha ahaadaba geedkaa Sidratulmuntaha agtiisa. Geedka waxaa daboolay maa yaksha. Waxa daboolay muxuu ahaa? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin nuur Ilaahay ka imaaday, Ilaahay nuurkiisaa geedka daboolay oo qariyay. Nabiga waa kiila xadiidka Bukhaari: "Nuurun annaa uraah", nuur weeye Alla see loo arkaa, ma aanan arkin. Meeshay qaarna leeyihiin sida Ibnu Cabaas oo kale, wuu arkay nabiga oo Ilaahay buu arkay, laakiin markii la weydiiyey nabiga wuxuu dhahay: "Waa Nuure, seen u arkaya nuurkaasaa?" Dab qole waxay leeyihiin bahasha la dhaho balbaaleyda oo dahaba yaa geedkii wada dabooshay. Geed cajiib ah, nabiga uu ka sheekeeyey caleemo waaweyn inuu leeyahay, caleemihiisa dhagaha maroodigoo kale uu ku tilmaamay, miro inuu leeyahay oo uu ku tilmaamay hajaro meesha la dhaho ashuumaheeda oo kale, miro nooca u kuuskuusan oo waaweyn buu leeyahay. Geedka agtiisuu ku arkay. Maa zaaqa albasaru wamaa daqaa. Waxaa la yidhi nabiga araggiisa ma iilanin mana uu xadgudbin. Marti markaa tahay oo meel lagugu martiqaado oo lagu soo dhoweeyo, indhaha inaad taagtaagto maaha ood meelaha fiirfiiriso. Waxaa la rabaa inaad asluub lahaato, akhlaaq lahaato, indhahaada aada laabto, marba dhinac inaad fiiriso maaha. Dad baa waxaa jira haddii guri la geeyo waxay ku mashquulayeen gurigi: armaajadan meeqaa lagu soo gad, intee laga soo gad, intee miiskan laga keen, kursigan meeqo, waxaanay lahayn. Arrintaa khalad waay, arrin loo baahan maaha. Maamaha Soomaali ka sameeyeen waxay dhahaan marti maxay dhaheen? Fadhi fadhi mu'min leh, fiiro munaafiq leh, wax saas oo kale yay dhahayaan. Waa arrin khalad leh, ma la rabo. Waxaa la rabaa fadhi mu'min inaad lahaato, fiiro mu'minna inaad lahaato, oo sidii munaafiq aad wax u fiirinin oo dadka hoos ka fiirinin oo aad haween eegin oo xumaan iyo gurigan iyo aad eegin oo waxa inaadan ku mashquulin. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubraa. Alla wuxuu leeyahay wuxuu arkay nabiga aayadihii Rabbi xaal ay ka ahaadeen waxyaalo waaweyn ayuu arkay. Waxyaalo aad iyo aad u waaweyn ayuu habeenkaa nabiga la kulmay. Jannada iyo naarta ka mid ahaa, waxyaalahaas oo dhan baa habeenkaasi uu soo arkay. Leyladii Leylatulmicraaj weeyaan habeenkii nabiga la dheelimeeyey. Qudrada Alleh iyo Alle cadamadiisa, jannadii iyo naartii iyo waxyaalahaas oo dhan buu soo arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga suuraddan markay soo degtay wuu akhriyey. Markuu akhriyana dhammaan mu'min iyo gaalba way wada sujuudeen. Sujuudda aakhirka suuradda yaa meel sajda a moogtahay. Markuu dhammeeyo nabigu wuu sujuuday sujuudu tilaawadii, ayagana way wada sujuudeen. Hal nin oo gaaladii mushrikiintae yaa intuu carar gacantii kusoo qaado wejiga saa u saaro, wuxuu dhahay: "Aniga ma fofoorarsan keliye, intana iiga filan." Umaya binu Khalaf uu ahaa, saasay dhahaa ninka noocaas oo kale sameeyey. Hadda mu'miniin waaba xaqa inay sujuudaan, nabigaaba sujuudee. Gaaladii kitaabka diiday oo Alla diiday oo rasuul diiday maxay u sujuudeen? Magacyadan la sheeg sheegay yaa shaydaan si khaldan uu afka ugu geliyey. Oo waa maxay? Waxaan arki doonaa afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa. Asnaamtii baa la sheegay, faraxaa bay la dhaceenba. Waxay dhaheen waaba la ictiraafaba. Marba haddii la sheegay, marka hore magacoodaaba laga la'aaye, waaba ninkii lahaaye kuwa yaan la aadin, yaan la baryin, yaan loo tegin, kii ku hayay soo maaha. Maanta magacyahood muu sheeg, alxamdu lilah waaye. Dadka baatilka haddaad ma aragtaay dhex gasho, ehlu baatilka waxay rabaan aad dhahdo wuu saxsay, aaday kuu jecel yihiin, koray kuu qaadaya. Nin sheekh ahaa yaa waxaa la yidhi qolo Soomaali ah oo mawluud dhigayso yuu u tagay. Dadkii la dili jira oo diidi jirana wuu ahaa. Dee culummadana waa taqaanaaye, inta badan yaryarkii hore baab suufigan waa lasoo wada maray, aaduu u yaqaanay. Markaasuu ku luuqeeyey baashi intuu dhex fadhiistay, markaasay xambaareen, markaasay intuu la booday, markaasay dhaheen waa sheekhii, waa caalimkii, waa. Markaasuu dhahay: "Joojiya, joojiya, waxaan hubsanayaba intan unbay ahayd, waxaan hubsanayaba intan unbay ahayd." Dadka ahlu baatilka ee markay waxaan oo kale arkaan oo Ilaahay keyrkiisa iyo shirkiyaad la sheego way ku farxaan. Mar allaale markii Ilaahay keligii la sheegana, waidaa dukira aladiina waxdahu ishma'azat quluubu ladiina, aayaddii dhehaysa, Ilaahay keligii markii la sheegana jidhka isgelinayaan, waa jiriircoonaya. Markii Ilaahay keyrkii la sheegana way ku farxayaan. Macnaheeda saasuu ahaa aayadda. Marka intaa umaan ka rabay waan ogaadee besuu dhahay. Marka saad ii malaynaysiin ma yihiin. Sidaa darteed waxay leeyihiin marba Laata iyo Cuse horta afkiin lagama maqlay, wuuba ictiraafo bes waay, sidaasay ku sujuudeen. Qaar kale waxay leeyihiin shaydaan baa si kale oogu dhigo. Markii su-aashan la lahaa afara'aytum iiga warrama Allaata waalcuza, yaa wuxuu oga dhigay inuu dhahay tilka alqaraaqiidu culaa wa ina shafaacatuhunna la turja iyo wax saas oo kale. Waa shimbiro sarreeyo, waa waxaa weeyaan wa ina shafaacatuhunna, shafaacadoodana waa la rajaynayaa, saasuu dhahay. Ma maqlaynin miya? Wax saas tafaasiir laga xoog badan yahay yaa sidaa dhehaysaa oo gelinaysa. Waxay leeyihiin shaydaan baa gaaladii afka saa u geliyo, saasay u qaateen shafaacadooda laatay. Ayagu waxay dhihi jireen waa noo shafeecay mogta, shafaacadooda waa la rajaynayo. Markaasay sujuud la dhaceen, xataa warkii baa meel walba gaaro. Quraysh way islaamtaa la dhahay. Dadkii hijroodo oo tagay Xabashiyaa soo laabtay. Hadday imaadeenba meesha oo sidii muslimiinta looga gumaaday yay imaadeen. Marka arrin noocaas iyo suuradda ka hadlaysaa wey. Wanajmi, xidigii baan ku dhaartee, ama xidigihii baan ku dhaartee, idaa hawaa, markuu hoobto, maa dalla, ma dhumin, saaxibukum, saaxibkiina, wamaa qawaa, mana baadiyoonin, wamaa yandiqu, ma hadlo, can ilhawaa, bilhawaa, hawo nabiga kuma hadlo, in huwa maa huwa, maba aha wuxuu ku hadlay, ilaa waxyun, waxyi mooye wax kale ma aha, waxyiga oo yuuxaa, loo waxyooday. Callamahu, waxaa barbaray, malakun ugeli halka, malag baa baray, shadiidulquwa, awoodiisa ay daran tahay, duu miratin, qurux iyo haybad iyo adeeg u saaxiib ah. Fastawaa, wuu ekaaday, walxaal buu ekaaday, huwa isagoo malaga, bilufuqi laclaa, jihada sare ku sugan. Uma danaa, wuu soo daadegay, fatadallaa, hoosuu u soo dhowaaday. Fa kaana, wuxuu ahaaday, qaaba qowsayni, qaansida labadeeda gees oo kale uu u gaaray, oo adnaa, ama wuu oga sii dhowaadayba. Fa awxaa, wuu waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisa, maa awxaa, wuxuu waxyooday. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigii Nabi Maxamed ma beeninin, maa ra'aa, wuxuu arkay. Afatumaaruunahu, ma waxaad kula doodaysaan ood kula murmaysaan, calaa maa yaraa, wixii uu arkay? Wallaahi laqad ra'aahu, wuu arkay, naslatan ukhraa, mar kale, cinda sidrati lmuntaha, geedda Sidratulmuntaha la dhoo agteeduu ku arkay. Cindahaa, geedda agteeda, jannatulma'wa, hoyga jannadiisaa ku sugan. Id waqti buu arkay, yakshaa, uu daboolay, asidrata, geed gubeedka, maa yakshaa, wixii daboolay, Maa zaaqa albasaru, araggii ma iilanin, wamaa daqaa, mana xadgudbin. Laqad ra'aa, wuu arkay, min aayaati rabbihi, xaal uu ka ahaaday, alkubraa, kuwa waweyn. Afara'aytum, iiga warrama, Allaata, sanamka Laata la dhaho, waalcuzaa iiga warrama, wamanaata iiga warrama, athaalithata ee saddexaad, alukhraa ee kale. Alakuma waxaa idiin sugnaaday addakaru lab, walahu allama waxaa u sugnaaday alunhaa. Tilka taa idan qismatun, qayb weeye, diiza, lagu joor sameeyey. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waxaad iiga warantaan, mushrikiinay, aalihadan aad caabudaysaan. Laata Allahay ka keeneen, xaggay ka soo dhambaleen. Laata sanam la dhihi jiray qoladan reer Taqiifaa lahayd, waa la kala lahaa. Sanamkaa iiga warrama. Marka la tilmaamayo waxaa laleeyahy dhagax buu ahaa, suurad bini aadanna wuu lahaayo, saasaa loo qorqoray. Nin bini aadan, qof bini aadan yaa loo ekeysiyey, sida kuwan hadda gaalada meelaha magaalooyinka hadda caasimada Nairobi markaad tagto, nin bini aadan oo taaganaad arkay oo caadi oo la sameeyey. Sidaasoo kale waxay taalooyinka ay dhahaan iyo waxaa nooc noocaasoo kaluu Laato u samaysnaa. Laataha marka reer Taqiif ha lahaadaane, qoladana way caabudi jireen, reer Quraysh laftooda way weynayn jireen oo way aadi jireen. Manaatahana waa la mid isagana saasoo kale. Waxaa la leeyahay suurad geed oo kaluu lahaa, qaab geed ahaan yuu u samaysnaa. Manaataha waxaa la leeyahay waa kii saddexaad, saamayn ahaan iyo weynayna kan ugu daran Manaatuu ahaa bay leeyihiin, kan ugu daran kaasuu ahaa. Nabiga qolo saxaabadii kiraamka ahaa buu u diray. Markii dambe mid walba meeshiisaa lagu soo jejebiyey. Allah wuxuu leeyahay: Alle ma waxaad u yeesheen idinka, ma waxaad leedihiin addakar oo kaad ku raadi noqonayseen, Allana sidaad sheeganaysaan unta miyuu leeyahay oo idinka aad ku raadi noqonaynin oo naftiina aad uga raadi noqonaynin? Taas wuxuu dhahay Allah waa qismo jaa'ira ah, qismatun diiza, qismo jaa'ire ahoo lagu joor sameeyen oo la dhaqanin weeyaan. Afara'aytum, iiga warrama, Allaata, sanamka Laata la dhaho, iyo walcuza wamanaata, Manaata iiga warrama, athaalithata ee saddexaad, alukhraa ee kale. Alakum dakaru, lab miyaad idin sugnaade idinka, walahu allana ma waxa u sugnaade alunhaa, dhidig? Tilka taa idan hadday jirto saa aad u dhigteen, qismatun, qayb weeyaan, diiza, jaa'ir ah, qayb lagu joor sameeye weeyaan. In hiya maba aha ilaa asmaa'un, magacyo mooye, samaytumuuhaa, idinka aada magacawdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiina. Maa anzala Allaahu, alla ma soo dejinin, min suldaanin, wa xujo iyo daliilah. In yatabicuuna, raaci mahayaan, ila danna, mala mooye, iyo wamaa tahwa alanfusu, nafyaal waxay doonto. Walaqad jaa'ahum, waxaa u yimid, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa, alhudaa, hanuun baa u yimid. Am lilinsaani, insaan ma waxa u sugnaaday, maa tamanaa, wuxuu tamaniyo? Falilaahi, alla keligiisaa leh, alaakhiratu waluulaa, tan hore iyo tan dambaba, adduun iyo aakharaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: asnaamta magacyaha aada u bixiseen waa magacyo un idinkiiyo aabbayaashiin miyaa u bixiye, waa un magac bis. Shayna magac uu lahayn haddii la saaro magac uma noqonaay. Geed haddaad nin magacii u bixiso magac muu noqonaa? Geed meel iskaga yaallay ama tiira waxaa tiri ninka Ismaaciil aa la dhahaa, Maxamed aa la dhahaa, ma magac uu noqonaa? Maya, magacyo un weeyaan. Marka geedahan ilaahaad idinku u bixiseen, laakiin ilaah ma aha. Alla wuxuu leeyahay in la caabudana wax daliil ahoo loo haayo oo ku soo degay haba yaraadee ma laha. Maxaad samaysaan marka idink? Malaad raacraacaysaan iyo naftiinna waxay doonto. Alla wuxuu leeyahay hanuun baa xag Rabbi oga yimid, maca daalika ma raacayin. Bini aadanka wuxuu tamaniye muu helayaa? Macbuudaadka ay caabudayaan shafaacadooda idinkaa naftiina idinla qunaateen ma helaysaan? Maya, ma helaysaan. Ilaahay baa adduun iyo aakharaba leh. Adduunkan horoo la joogana Allaa leh, aakharada dambana Allaa leh. Wax idin shafeecayo Ilaahay uu raadi ka aheenna ma laha. Idinka weligiin magacyo bixiya. In hiya maba ahaa ilaa asmaa'un, magacyo mooye, samaytumuuhaa, aada magacawdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiina. Maa anzala Allaahu, alla ma dejinin, bihaa bicibaadatiha, min suldaanin, daliil. In yatabicuuna, raaci mahayaan, ila danna, mala ma ogiye, iyo wamaa tahwa alanfusu, nafyaal waxa ay haweyso jeclaato. Walaqad jaa'ahum, waxaa u yimid, alhudaa, hanuun, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Am lilinsaani, insaan ma waxaa u sugnaaday, maa tamanaa, wuxuu doono, wuxuu tamaniyo muu iska heli? Falilaahi, alla keligiisaa leh, alaakhiratu waluulaa, tan hore iyo tan dambaba. Wakam min malakin ilaa huna.